Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee dhowaan magaalada Lascaanood ka soo degaya iyo xukuumadda Somaliland ilaa waqti xaadirkan ayna ka hadlin arrimaha. Haddaba xukuumadda Somaliland sababtay ugu hadli la'daha maxay tahay, iyo arrimo kaloo badanoo qaybta dambe aynu kaga hadli doono. Videogan goraal goortoon soo gaara, share-ta like-ta waa dhakiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Waayahay, haddaba sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee dhowaan raba inuu yimaado magaalada Laascaano, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: Laascaano ma waxa weeyaan meel ka baxsan Somaliland, mase waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland? Of course, waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa territory of Somaliland, oo haddee gobol ahaan bay u tahay, population ahaan bay Somaliland u tahay. Haddaba waxaa la yaab leh, ayadoo annagoona og inaan la soconno inuu Xamse loogu diyaargaroobayo magaalada Laascaano, oo ilaa iminka xukuumadda Somaliland aan weli aan ka hadal. Haddaba soo dhoweynta waxaa ka mid ah oo ka hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaabi. Haddaba Maxamed Jabuutaabi oo weli u xanqaltaagaya doorasho qof iyo cod ah, horta waa mid subxaan Allah. Haddaba muxuu ka yidhi Maxamed Jabuutaabi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee imaanaya magaalada Laascaano? Aynu ku soconno.
Saaruhu cid ka naxdiya, cid ku farxda buu imaanaya. Waxaana ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay sheegeen oo maxay ahayd? Doorashadii qof iyo codka ahayd. Doorashadii qof iyo codka ahayd baan ka sugaynaa. Hadday baraaki ahaydna, ra-iisul wasaaraha inoo sheegaya. Hadday dhab ahaydna, ra-iisul wasaaraha inoo sheegaya.
Haddaba ninkan aqligiisii buu hadlay bilxaqiiqiyan, waa Maxamed Jabuutaabi aynu ognahay wuxuu yahay iyo wuxuu galay, wuxuu gudaba. Laakiinse muhiimadda waxa weeye, qaladka yaa iskale? Qaladka waxaa iskale xukuumadda Somaliland, waayo xukuumadda Somaliland ayaa ka mas-uul ah territoryga Somaliland. Ilaa iminka ma hayno shalay iyo daraatoole iyo maanta oo Jimco ah, wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay mas-uuliyadda ayada u xil saaran tahay, ilaa iminka kama aysa hadlin. Waayo Laascaano waxa weeyaan waa Somaliland, waxaana ka mas-uul ah wasaaradda arrimaha gudaha. Sababta ilaa iminka xukuumadda Somaliland ee ugu hadli la'dahay maxay tahay, oo Cabdiraxmaan Garawadeynka uu ka yahay? That's point. Waa inay ogaadaan horta shacabka Somaliland xaqiiqda waxa ay tahay. Waxaynu u aragnaa in xukuumadda Somaliland imaashaha uu imaanayo magaalada Laascaanood ninka la yidhaahda Xamsa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah in ay raalli kaga tahay. Hadduu halkaa yimaadana, marka waxay ka dhigan tahay in ay Somaliland ka qayb ahayn Laascaano. Bal u fiirsada haddaba, marka xukuumadda ma af wax cunoo xishoobaa? Sababtay ugu hadli la'dahay maxay tahay? Waa siyaasi, waa nin wax bartay unbaa la lahaa madaxweynuhu, waa nin doctor ah, waa nin mataqaanaa master haysta, waa nin mataqaanaa diblomaasi ah. Diblomaasinimadii ma waxay noqotay in Xamse oo Laascaanood dhowaan imaanaya in ay xukuumadda ka aamusto? Macnuhu waxay ka dhigan tahay xukuumaddan laftirkeeda inay u wado Somaliland confederal. Horena waynu uga hadalnay, mar kastana waynu ka hadlaynaa, waynu ku celcelinaynaa siday ummadeenna ay wax u fahmaan. Waayo waxaynu arkaynaa shacabka Somaliland in ilaa iminka ay waxba ay fahmin laayihiin. Sababtu waxa weeyaan, xukuumad waa in magaalo ka mid ah dalkeeda ama tuulo ka mid ah markuu rabo inuu nin dal kale ra-iisul wasaare ka yimaado, bal u fiirsata, inay ka hadasho. Waayo wuxuu ka soo doonaya ayaaba iska yarba. Macnuhu waxay ka dhigan tahay dhabarjabkii Somaliland inuu bilaawday, laakiin cidda ka hortegi karta wa'ayo? Isweydiinta taa weeyaan. Waayo way mashxaradayaan, Way sacbatumayaan, weli waxay ku haminayaan doorasho qof iyo cod ah siday deegaanadooda ugu dhici lahayd. Laakiin ayagu qaladka ma laha ee waxaa qaladka iskale xukuumadda cusub ee Somaliland. Sida looga hortegi lahaana xukuumadda way garanaysaa, laakiin ulajeed kale ayay ka leedahay. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu lahay shacabka Somaliland in aad wax fahantaan. War qarankan in la kala dhantaalo ayay xukuumaddan rabtaa, annagana taasaynu diidanaa. Walee bile tale, walaa Cabdiraxmaan baana colaad u hayn, oo haddee cid kalaan colaad u hayn, oo wasiir arrimo dibadeed baan colaad u hayn, wasiir arrimo gudadeed baan colaad u hayn. Keliya siyaasadda Somaliland ee iminka sidaa u seexatay ayaynu rabnaa inay bulshada ogeysiino, inkastay bulshadayna yihiin dad aana waxba dalkan ee had iyo jeer il gaara aanan ku hayn, in yaroo fara ku tiraysaa mooyaane. Waayo, mabaadi'da xisbiyada Waddani, xisbiga la yidhaahdo, kumaba jirtaba difaaca qaranka Laascaano, ugumaba jirtaba xisbiga Waddani. Tusaale ahaan, dib markaa inoo celiyo, xisbiga Kulmiye mabaadi'da uu ku dhisnaa ee anna aan ku raacay wuxuu ahaa qarannimada Somaliland in la difaaco, territoryga Somaliland in la difaaco, in dhiigga loo shubo iyo Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Bal u fiirsa haddaba. Laakiinse xisbigan Waddani kuma jiro dastuurkiisa difaaca Somaliland, khaasatan meesha la yidhahdo Laascaano ugumaba jiraba. Hadda marka ma Somaliland, ma Burco, ma Hargeysa, ma Berbera, ma Shiikhba, ma Gebileba, ma Boorama, ma Saylacba, ma Lughaya, markaa ma Ceerigaaba? No, annagu waxaynu xaq u leenahay xuduudda Somaliland. Bal eeg haddaa, Garowga duleedkeeda ah in ay ka hadasho xukuumadda, yoocada inay ka hadasho ayay waajib ku tahay xukuumadda. Waxaana mas-uuliyadda iskale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ilaa iminka maad maqasheen idinku? No, cid maqashay ma jirta isagoo ka hadlaya. Marka waxay ka dhigan tahay inay raalli kaga yihiin inuu Xamse yimaado, oo weliba waxaynu wararka ku haynaa inay Puntland, maamulka Soomaaliya ee Puntland ka tirsan, inuu cunaha qabtay Xamse. Caadiyan waxay ahayd maantoo Jimcaha inuu yimaado. Bal eeg haddaa, halka Puntland ee u hanjabaysa ee odhanaysa Laascaanood ma tegi karaysid, oo wasiirkeena arrimaha gudaha uu ka hadli laaya ka sheekeeya. Haddaba siyaasadda iyo Cabdiraxmaan baa ah nin siyaasi ah iyo waa nin diblomaasi ah, iska ilooba taa liqa. Haddaba taa liqa oo halkaa iska dhiga. Marka taas halkaasaa kaga gudbo. Sidaad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay dalka Jabuuti. Haddaba annaga haddaynu nahay Somaliland, waxaan halkan ka caddaynaynaa duulimaadka la rabo in laga qaado magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti ee la rabo in lagaga duulo Xuutiyiinta, ee Xasan Sheekh Maxamuudna hadhow toolo dhabarka rabo inuu u dhigto oo yidhaahdo xeebaha Somaliland ayaynu u fasaxnay in laga duqeeyo nimankan Xuutiyiinta ah, waynu beeninaynaa taa. Haddaba wax alle wax ka jira oo jirana ma jiraan. Haddii halkaa la duqeeyo, Jabuuti baa lagaga duulay. Waxa lagu dharaandhirinayo ee halkaas laga wado waxaa ka mid ah in halkaa duulaan lagaga qaado. Marka sidaa darteed annagu waxaan halkaa ka caddaynaynaa haddaynu nahay Somaliland, eenu u caddaynaynaa beesha caalamka in annaga shuqul iyo shuqul mid toona aanan ku lahayn haddaynu nahay Somaliland. Garoomadeenna ugu dheer Berbera uu ka mid yahay, ahna garoon military, annaga ilaa iminka waqti xaadirkan cid alle cidaynu ku soo dhoweynay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland cid alle cid aanu ku soo dhoweynay ee rabta inay kaga duusho Xuutiyiintana ma jirto. Sidaa darteed waxaan kaga digaynaa, maadaama xukuumad inoo hadasha aynu haysan, maadaama xukuumad danahan Somaliland ka hadlaysa aynay jirin ee laakiinse ku mashquulsan gudaha Somaliland iyo aarsi, waxaynu u caddaynaynaa beesha caalamka meeshaa wax alla wixii ka dhaca inaana annaga lug iyo mid toona aanan ku lahayn, inaana Maraykan annaga aanan odhan Berbere kaga duul Xuutiyiinta, inaana Maraykan aanan odhan annaga kaga duula Berbera ama xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland meeshay doontaa noqoto. Waa 890 kilomitir baynu leenahay, cid aan amar loo siiyena ma jirto.
Sidaa darteed waxaynu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ninkan jooga Minnesota inuu ka hadlo arrinkaa. Looma baahna Twitter ama X in wax lagu qoro, ee waxaa loo baahan yahaa in CNN-ka, NBC, ABC, idaacadaha waaweyn inuu ka hadlo oo taana uu caddeeyo. Annaga dad dal waxaynu nahay dimuqraadi ah, nabad haysta. In cid duulaan lagaga qaado waddanka yagana annagu marnaba raalli kama nihi. Waa barnaamij ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Halka la rabo in lagaga soo duulana inay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo haddee Ismaaciil Cumar Geellena madaxda uu ka yahay. Sidaa darteed shacabkeena war uma hayaan arrinkaa. Wax alla waxay war u hayaan ma jirto, laakiin inaynu usoo gudbinno waa mid muhiim ah. Waxaan leeyahay xukuumaddeeni baa tihiin, saa doontaan kursigaa ku fadhiya. Colaadnima qabno, cid shaksi aan colaad u qabno ma jirto, khaasatan aniga Xuseen ahaan. Laakiinse dalkan difaaciisa iyo dalkan wadajirkiisa inaynu ka shaqeyno, qofka xun oo Somaliland waxba aanan u qabanaynin aan bulshada la wadaagno, waa mid annaga naga go-an har iyo habeenba oo waxaynu u taagannahay. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.